Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Barnaamij wareedkeenna waxaan ku eegi doonaa Muqdisho qeybo ka mid a maanta waa bandow, dhaqdhaqaaqa ayaa la yareeyey, xitaa shacabka waxaa loo diidayaa inay lugeeyaan. Faahfaahin ku saabsan xirnaanshaha waddooyinka caasimadda iyo shacabka oo dhibaato xoogan ku qaba ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ilaa goorma ayay jidadka Muqdisho usii xirnaan doonaan joogitaanka markabka Oruç Reis. Faahfaahin ayaad daawan doontaan oo ku saabsan arrintan. Waxaad sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan warbixin gaara oo ku saabsan maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga, kuwaasi oo ilaalinaya markabka Oruç Reis. Haddaba maxaad ka taqaanaa maraakiibta dagaalka ee ilaalinaya markabkan kale? Warbixin xasaasi ah ayaad kaga bogan doontaan. Israa'iilna waxay weerar culus saakay aroortii hore ku qaaday Iiraan, iyadoo khasaaro culus weeraradaasi ay ka dhasheen. Sidoo kale qaybta dambe ayaan ku eegaynaa wararkaasi. Waxyaabaha kale ee nagu soo kordha intaan barnaamij wareedkan ku guda jirno ayaan kula wadaagi doonaa. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka Oktoobar 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Muqdisho qeybo ka mid a maanta waa bandow, wax dhaqdhaqaaq ahna lagama ogola. Si gaara waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda ayaa maanta xiran. Shacabka xitaa qaarkood lug ayaa loo diidayaa sabab la xiriirta in la sugo amniga markabka Oruç Reis ee ku sugan dekedda Muqdisho, kaasi oo maalmo dheeraada sii joogi doona Muqdisho, gaar ahaan dekedda. Sidoo kale Muqdisho waxaa ku sugan wufuud culus oo dowladda Turkiga ay usoo dirtay Soomaaliya, kuwaasi oo u yimid markabka Oruç Reis. Haddaba warbixin ku saabsan dhibaatada shacabka ay qabaan ee ku aadan waddooyinka laga xirtay, maalmaha ay qaadan doonto in waddooyinka ay sii xirnaadaan iyo waxyaabo kale ayaan ku eegi doonaa ee warbixintan ila daawo.
Iskuulaan u soconaa, waa ku dhib qabnaa. Maanta waxaa ka imaan hadda hortaan degada ka imaade, waxaanu socdaa iskuulka Yaasiin Cismaan. Wadooyinka saasna way xirxiran yihiin, waana ku dhib qabnaa. Lugeeskeena hadda waa soo daalnay, dhididkayga baxoy waa ujeediin. Iskuulna waa sii, iskuulkiina waa usii socdaa.
Dhibaato aad weyn oo ugu qabnaa, waayo waddooyinka marka la xiraayo, shacabka waqtiyada sabdiga oo kale waa xilligii shaqooyinkii waxbarashada bulshada ay aadayeen. Bulshada mar waxaa ka wanaagsan dowladda markay waddooyinka oo kale xirayso.
Waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa weli xiran sabab la xiriirta sugidda amniga markabka Oruç Reis ee ku soo xirtay dekedda Muqdisho, kaasi oo dhowaan bilaabaya baarista shidaalka Soomaaliya. Waddooyinka caasimadda maalmo ayay sii xirnaan doonaan sida ay saraakiisha dhinaca ammaanka ah ay noo sheegeen, maadaama aysan suurtagal ahayn inta markabkan uu joogo in la fasaxo dhaqdhaqaaqa magaalada. Markabka Oruç Reis oo dhowaan bilaabaya baarista shidaalka Soomaaliya muddo 20 maalmood ah ayuu u soo socday xeebaha Soomaaliya, ugu dambaynna waa uu soo gaaray. Shalay munaasabad weyn ayaa loogu sameeyey dekedda Muqdisho, waxaana munaasabaddaasi ka qayb galay madax sare oo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ka kala socda, oo uu ugu mansab weynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa suurtagal ah in markabka Oruç Reis uu sii joogo dekedda Muqdisho muddo maalmo ah, taasina waxay ka dhignaan doontaa in waddooyinka caasimadda ay sii xirnaadaan inta markabkan uu joogo. Hase ahaatee dowladda culays badan ayay shacabka saarayaan, maadaama ay dhib ku qabaan waddooyinka caasimadda ee xidhan, si gaara kuwa muhiimka ah. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in dowladdu ay fasaxdo ama ay furto waddooyinka ka fog dekedda Muqdisho, maadaama shacabka ay cabasho badan muujinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad weyn u aragta dhaqangalka bilowga ah ee heshiiska ay la gashay dowladda Turkiga, waxaana muuqanaysa in aysanba culays u arkin waddooyinka caasimadda ee xidhan ee caqabadda nololeed ku ah shacabka xoogsatada ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago xubnaha saraakiisha iyo injineerada la socda markabka Oruç Reis ee bilaabaya baarista shidaalka Soomaaliya, waxaa sidoo kale Muqdisho ku sugan wafdi sare oo dowladda Turkiga ka socda oo uu ugu sareeyo wasiirka tamarta iyo khayraadka ee dowladda Turkiga. Xirnaashaha waddooyinka Muqdisho dhibaatada ugu weyn waxaa ku qaba ardayda dhigata iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada Qur'aanka, kuwaasi oo inay goobahooda waxbarashada gaaraan dhibaato weyn ka mara. Ardaydan waxa ay ka soo lugeeyeen ama ay ka yimaadeen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Waxaana iskuulkooda uu ku yaallaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Taallada Daljirka Dahsoon. Masaafo aad u dheer ayayna u soo lugeeyeen iskuulkooda. Hase ahaatee, markii ay tageen waxaa lagu wargeliyey in iskuulka maanta fasax uu yahay, sidoo kalena ay guryahooda ku laabtaan. Tanina ardayda cabasho weyn ayay ka muujinayaan, dowladdana waxay ugu baaqayaan inay qorshe u keento marka ay xirayso waddooyinka caasimadda.
Wadooyinka maanta way xiran yihiin horta. Iskuulaan ugu soconaa, waa ku dhib qabnaa. Maanta waxaa ka imaan hadda horta aan degada ka imaade, waxaan u socdaa iskuulka Yaasiin Cismaan. Wadooyinka saasna way xirxiran yihiin, waana ku dhib qabnaa. Lugeeskeena hadda waa soo daalnay, dhididkayga baxoy waa ujeediin. Iskuulna waa sii, iskuulkina waa usii socdaa.
Mee qof aa aheedeen?
Waxaan ahnay shan qof aa ahayn. Adi hadda halaanaa la socota, walaashii way naga sii horeysaa. Xaafadda.
Meeqa saac soo baxday?
Waxaa soo baxay adi 12-kii iyo waxaa soo baxay meelaad soo baxay.
Haye, haddana waxaa la maraa 1 saac iyo bar. Haye, intaas iskuulka u soo socotay?
Haa, intaas iskuulka u soo socday, rafaaday nagu tahay. Wadooyinkan dhib waayo, markii mooto iskuulisyaali waxaasaa joogaan way ku foodeynayaan. Haddana mooto awar soo raaci jirna, xataa iskuulkeena bas ma laha.
Mootada ma leh?
Haa, mootadana ma laha.
Waa gartay. Dowladda maxaa ka codsanaya?
Inay wadooyinka noo furaan. Ardayaan ahnay, inta kale dad baahiyaal gaar qabaa jira oo shaqo ka daahaayo, haddii loo shaqada kasoo daahaana la ganaaxaayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, wasiirka waxbarashada waxaan ka codsanaynaa iskuulkeena inay bas noo sameyso. Annaka mar walba waxaan ugu dhacdo inaan marar qaar soo lugeeno, marar qaarna maalin walba waxaan ugu baxa anaka sidii $1 aan ugu baxo, nus door soo raac, nus soo raac, mooto raaca lala sheegoya. Dadaan awoodin baa jira. Waxaan ka codsanaynaa iskuulkeena in bas noolagu sameeyo. Dowladda halahaasaa ka codsanaynaa.
Xamarjajab, degmada Xamarjajab waa ka imaaday. Saaka waddooyinka dhan way xirnaayeen shalay ilaa iyo saake. Marka saaka oo soo lugeeyo iskuulka Boondheero ku yaalaa Yaasiin Cusmaan. Haa, intaasoo soo lugeynaya. Marka waddooyinka dhan aa saas u xirnaayeen shalay ilaa iyo hadda. Socodka xataa shalay waa nala diidayay. Marka waddooyinka oo dhan way xiran yihiin.
Dhibaato noocay ku qabtiin marka haddaa arday wax baranaysa tihiin in waddooyinka laydinka xiro?
Dhibaato aad weyn oo ugu qabnaa, waayo waddooyinka marka la xiraayo shacabka waqtiyada sabdiga oo kale waa xilligii shaqooyinkii waxbarashada bulshada ay aadayeen. Bulshada marka waxaa ka wanaagsan dowladda markay waddooyinka oo kale xirayso inay ardaydoo kale ama dadka shaqooyinka aadayaan ama dadka waxbarashada aadayaan oo kale inay u sheegaan oo dhahaan waddooyinka waa la xiraya. Laakiin mar walbo waddada la xiro caqabado badan, dhibaato badan iyo dadweynahoo socodkii iyo dadkii suuqyada ka adeeganaya wax walba dhibaatay ku qabaan. Wallaahi caqabado badan aan haysato, laakiin oo sidaan siima ahaanayso waa laga baxayaa insha Allah.
Degmada Xamar Jajab waa ka imaaday.
Iskuulkan Yaasiin Cusmaan aa dhigataa?
Iskuulka Yaasiin Cusmaan, haa.
Haye, waddooyinka caasimadda xidhan dhib noocay ku qabtiin arday haddaad tihiin?
Wallaahi dhib saa'idaa ku qabnaa. Maanta anoo hurdada saaki hurdada dhexda ii maraysaa liisoo kiciyey si aan wax u barto darteeda. Saa ee taa iskuulkii marka aan tagan waxaa lii dhahay waa fasax waaye.
Waa gar adoo soo rafaaday?
Anoo soo rafaaday, hurdada meel fiican ii marayso ayaa liisoo kiciyey.
Waa gar
Marka waxaa jeclaan lahaa iskuulka micnaa si toos in loo furo oo naga dhaafaan waddooyinkan la xiraya iyo waxyaabahan.
Waa gar
Dowladda taas waa u qorsheyn lahaa. Waxaa dhihi lahay basas iyo waxyaabo kaloo aad samey kartaan sameeya, fikrad kale la imaada, waddooyinkan la xiraaya iyo ha laga dhaafo.
Lama oga maalmaha waddooyinka caasimadda ay sii xirnaan doonaan, laakiin dowladda ayay weli shacabka ka sugayaan inay wargelin soo saarto ama ugu yaraan ay u sheegto maalmaha waddooyinka muhiimka ah ee magaalada ay sii xirnaan doonaan. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Wixii aragti ee kaaga baxay qodobkan qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Isla wararka markabkan ayaan ku guda jirnaa. Warbixin ayaan kaaga hayaa maraakiib kale oo dagaal oo ilaalinaya markabka Oruç Reis ee dekedda Muqdisho kusoo xirtay. Markabkan, sidaad ogtihiinba, baarista shidaalka Soomaaliya ayuu bilaabayaa dhowaan. Hase ahaatee waxaa la socota sideed markab oo dagaal ah, kuwaasi oo amniga markabkan kale ilaalinaya. Waxaa ka mid a markabkan aad u jeedaan waa mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga ay leedahay, wuxuuna ilaalinayaa markabkan kale ee ka horeeya ee Oruç Reis la yidhaahdo. Agtiisa ayaan tagnay oo muuqaalo aad u qurux badan ayaan idinkaga soo duubnay. Warbixintan Axmed Siciid Axmed ayaa ku eegaya.
Kani waa mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkigu ay leedahay. Sidoo kale maraakiib kale Ayaa taagan dekedda magaalada Muqdisho iyo xeebaha waddanka oo dhan. Nasılsın? Sağ olasın. Teşekkürler abi. Waxaan horay idinla wadaagnay in halkan uu ku soo xirtay markabka sahmin doona shidaalka ee Oruç Reis la yidhaahdo ee dowladda Turkiga. Hase yeeshee kani waa mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkigu ay leedahay, isla markaana loogu talagalay inuu sugo amniga markabkan. Sidoo kale maraakiib kale ayaa taagan dekedda magaalada Muqdisho iyo xeebaha waddanka oo dhan, kuwaas oo iyana la socon doono dhaqdhaqaaqa markabkan shidaalka ka samayn doono shidaal baarista qaybo badan oo ka mid a xeebaha Soomaaliya. Markabkan marka uu ka ambabaxo maalinta berri ah magaalada Muqdisho, waxa uu tegi doonaa oo uu mari doonaa Cadale ilaa xeebta Ceeldheer ilaa Hobyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad u jeeddaan, markabkan hadda wuxa uu taagan yahay wax yar ka hor markabka kale ee sahminta shidaalka. Qorshaha ugu weyn ee u joogana waa inuu sugo amniga markabkan. Sidaan idiin sheegnaba horay, markabka Oruç Reis la yidhaahdo waxa uu magaalada Istanbul ee Turkiga ka soo ambabaxay 5-tii bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Ilaa Oktoobar ilaa laga gaarayo xalay oo uu ku soo xirtay dekedda Muqdishona, waxa uu soo marayay dhammaan badda. Muddo ka badan 2 toddobaad oo uu badda ku jirana waxaa amnigiisa sugayey markabkan iyo maraakiib kale. Sida ay sheegtay dowladda Turkigu, waxay sheegaysaa in xeebaha Soomaaliya laga cabsi qabo mararka qaar inay ka dhacaan falal amni darro, oo xeebaha Soomaaliya waxaa ka howlgalo koox burcadbadeeda. Sidaas darteed, iyadoo laga taxadirayo in amniga iyo badqabka markabkaas inay wax gaaraan, ayuu markabkani uu halkan u taagan yahay. Sida ay sheegayaan saraakiisha Turkidu, waxa ay wadaan qorshayaal kale oo lagu xaqiijinayo ammaanka xeebaha Soomaaliya. Ma jirto faahfaahintaasi ka badan oo dowladdu ay bixisay, waxaana socdo qorshe lagu ogaanayo in Soomaaliya ay leedahay shidaal iyo in kale. Kadibna waxaa bilaaban doonta shidaal qodista. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya dekedda magaalada Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Dalkeenna maalinba maalinta ka dambaysa horumar la taaban kara ayuu gaarayaa. Adigana mas-uuliyad waxaa kaa saaran inaad faafiso horumarka dalkaaga uu sameynaya ama dalkeenna, oo muuqaalkan meel fog gaarsii si saaxiibadaada kale ay u daawadaan. Soomaaliyana guul ayaan u rajaynaynaa waqti kasta. Ugu dambaynna, Israa'iil ayaa saakay aroortii hore weerar culus ku qaaday Iiraan, ayada oo uga aargudanaysa weerarkii gantaalada balastika ee Tehraan ay ku qaaday Israa'iil 1-dii Oktoobar. Waxaa sidaasi xaqiijiyey ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen meelo badan oo dalkaasi ah oo ay ku jirto Tehraan. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeymo sugan la beegsanayaan bartilmaameedyo militari oo ku yaala Iiraan. Saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil waxay rumaysan yihiin in Iiraan ay uga jawaabi doonto qaab militari, balse waxay rajaynayaan in ay noqoto jawaab xadidan si labada dhinac ay barbardhac u noqdaan. Maamulka Biden ayaa ka walaacsan in jawaab ballaaran oo Iiraan ay bixiso ay horseedi karto dagaal ballaaran oo dhex mara Tehraan iyo Tel Aviv. Militariga Maraykanka ayaa xoojiyey ciidamadooda gobolka dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey ka hor weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen in ujeeddadu tahay in Iiraan laga joojiyo in ay jawaabto, lagana caawiyo in Israa'iil ay iska difaacdo gantaalada Iiraan. Madaxweyne Biden iyo xogeyaha difaaca Lloyd Austin ayaa go'aansaday in nidaamka difaaca gantaalada ee THAAD la geeyo Israa'iil oo ay la socdaan shaqaale ka tirsan howlwadeenada militariga Maraykanka. Taasi waxay ka dhigan tahay in askarta Maraykanku ay ka qayb qaadan karaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaga oo ku sugan Israa'iil. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan waxyaabaha arrimahan ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Intaa ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.